الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وكلمدeenii koobkoobnaa ee baraarujinta ahaa wakhtigaynu istinaahna waa loo baahan yahay waxsheegmada. Waxaynu maraynaa ayaamihii qiimaha badnaa. Kelmadeennani waa fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafa iyo fadliga uu leeyahay. Maalmaha sanadka marka la eego waxaa u fadli badan maalinka Carafa la yidhaahdo, sida habeenada sanadkaba uu ugu fadli badan yahay habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Nin Yuhuudiya ayaa u yimi Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu idhi, haddii ay nagu soo degi lahayd aayad qur-aankiina ka mid ahoo a akhridaan, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buudhi oo wuxuu sheegay markaa aayadda: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystiray nicmadaydii. Alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiinni baan idiin dhammaystiray, nicmadaydii islaamkaan idiin kaamilya, diinta islaamkaan dhaqalahaan idinka raali noqday. Aayadda macnahaa sheegaysa. Cumar ibnu Khadaab waxa uu yihi, waxaan ogahay maalinkay soo degto Carafo ah oo jimco ah, fadligaana ugu sii darbuur. Markaa waa maalinkaasi maalinkuu nebigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ducada la ducaysto, ducaau yowmi Carafa, ayaa u fadli badan buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyna waxaanu nidhaahno waxa u fadli badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducaau hanaa, duco ammaan Ilaahay xambaarsan weeyi. Maalinkaa isaga ah qofka aan xajka gudanayninaan Carafo taagnayn waxa u fadli badan inuu soomo, siduu nebiguba lahaa sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaan kaga sugayaa inuu igaga dhaafo sanadkii horiyo ka soo socdaba maalinkaa soomkiisa. Maalinkaa isaga ah camalada la samaynayaa waa kala duduwan yihiin. Kow waxaa ka ah in la badiyo ducada, sa aynu soo sheegnay, in la badiyo dikriga Ilaahay iyo xuska, iyadoo qofkiina uu sooman yahay. Laakiin qofka wuquufu Carafa samaynaya, Carafo taagan, waa howlaysan yahay, isagu inuu soomo uma fiicna, inuu iska afura u fiican. Culimmada waxay ku fasiraan waa alyowmu almashhuud, waa maalin goobjoog la yahay. Waasamaai daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Waa maalin ummaddu isu wada timid oo xaadir la yahay. Maalinkaa isaga ah waa maalinkii Ilaahay uu ku dhaartay baa culimmada qaarkood ay leeyihin waashafaci waalwatr, waa tirada isdhiman iyo tirada buuxda. Marka tiradaa buuxda waxa ay leeyihiin waa maalinkaa Carafa ayaa kuwayaalaha soo galaya ka mid ah. Yoomkaa isaga ah marka aad ku baraarugsan tahay fadligiisa, camalkaad samaysaana wuu fadli badnaanaya. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan wax shara iyo xumaan xaggood loo kicine, laakiin lagu dadaalo diin Ilaahay iyo daacada, daacadoo la badiyo, ducadoo la badiyo, diinta Ilaahay ku dhaqankeeda, soomkii, aan idhaahdo qaybihii kala duwanaa cibaadada. Marka qofku kolka uu jaaniskaa ku qaato, waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa waa maalinka Ilaahay ugu badan yahay xoraynta addoommaha uu naarta ka xoreeyo, maalinka ugu badan yahay wey. Waa maalinka uu ugu cabsi iyo ciil badan yahay shaydaanku, oo markuu arka ummaddii Ilaahay oo xagga Alle u soo jeeda oo goobtii Carafa wada taaganoo Alle daraaddii u taaganoo halkaa ku soo ururtay, shaydaanku maalintaasuu ugu dilli badan yahay, ugu daciifnimo badan yahay, ilaa dadkiibaa Ilaahay xaggiisa usii wada jeedsaday. Marka waxaynu leenahay fursaddaasi yayna dhaafin, ee qofka halkaa camalkii xajka ku gudanayaana fursaddaa ha ka faa'iidaysto, qofka maqanina ha la dareen noqdo oo diinta qaybaha kala duwanaynu soo sheegnay aad ha uga faa'iidaysto iyo soomka. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.